Waxa uu nolosha ka soo bilaabay meesha ugu hooseyso, waxauna soo dhidhimiyey nooc walba ay noloshu leedahay. Waxa uu rooti ku iibin jiray masaajidda Istanbul hortooda ilaa uu ku noqday ninka ugu saameynta badan siyaasadda Turkiga 20kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuuna siyaasadda ka soo galay guddoomiye xaafadeed, isagoona imaaday Turkiga oo ay siyaasaddiisu afduuban tahay koox yaro saraakiil cilmaaniyiin ah. Wuxuuna kala furfuray nidaamkii jiray asagoo adeegsanayo qaab siyaasadeed, xeelad iyo xigmad ku jirto. Kadib waxa uu dalkiisii ka saaray hurdada dheereed ee dhan walba ka saamaysay, waxa uuna ka dhigay Turkiga dal samaysta hubkiisa, la soo baxa cuntadiisa, samaystana daawooyinkiisa, toshana dharkiisa. Dalkiisana waxa uu furay maalgashadada shisheeye. Dalalka reer galbeedka ee farta ugu yeeri jira ayaa maanta ka heebeysta, awoodna uma laha inay ka hor imaadaan madaxweynihii 12aad iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga iyo hogaamiyaha xisbiga talada haya ee AK Party, soona noqday duqa magaalada faca weyn ee Istanbul, Rajab Dayib Axmed Erdogan. Waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1954-tii. Reerkiisu waxay ka soo jeedaan gobolka shaaxa caan ku ah ee loo yaqaano Riza. Waxa uuna kusoo barbaaray xaafadda Qaasim Baasha ee ku taalla Istanbul, waana xaafad ay u badan yihiin dadka xoogsatada ah. Aabihiis waxa uu ahaa askari, halka hooyadiis ay ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada. Waxuuna ka soo jeeday qoys ahludiin ah. Hooyadiis waxa ay ahayd aftahanad iyo maclimad dhigta diinta, waxayna u ololeyn jirtay dumarka muslimka ah. Nolosha qoyskooda oo adkeyd, Erdogan asagoo yar ayuu ka qayb qaadan jiray soo helidda nolol maalmeedka qoyska. Waxauna waddooyinka Istanbul ku iibin jiray caagadaha biyaha ku jira iyo rootiga Turkiga ee caanka ah, kaasoo loo yaqaano simit, iyo kaararka lagu raaca basaska. Dhanka kale, waxa uu aad u jeclaa kubadda cagta. Erdogan dhaqaalaha iyo maamulka waxuu ku bartay heerka koowaad ee jaamacadda Marmara. Yaraantiisii waxa uu la soo kacay jaceyl uu qabo siyaasadda iyo hogaaminta, waxuuna meelo kala duwan wakiil ugu noqday naadiga Midowda Ardayda Turkiga. Waxuuna siyaasadda ku biiray sanadkii 1983-dii, wuxuuna qayb ka noqday xisbi islaami ah oo la oran jiray xisbiga Rafaah. Waxauna noqday madaxa xisbiga ee Istanbul. Waxa uu tartamay in uu noqday guddoomiyaha degmada Beyoğlu ee Istanbul, balse waa laga guuleystay. Kadib sanadkii 1991-dii ayuu u tartamay inuu noqdo xubin baarlamaan, waxauna ku haray cod dheeri kadib markii ay xisbigiisu buuxin waayeen koromkii loogu baahnaa. Guuldarooyinkaas isxigay, Erdogan iyo xisbigiisa ma niyad jebin. Sanadkii 1994-tii ayuu ku soo sharaxay inuu noqdo duqa magaalada Istanbul. Xisbiga oo dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanba yaraa markii loo fiiriyo xisbiyadii kale ee la tartamayey, iyo shacabka oo markaasi necbaa qofka afkaarta islaamiga ah ximbaarsan, maadaama cilmaaniyaddu ay aad ugu dhex baahday, saxaafaddu ay gacanta ku hayeen xisbiyada cilmaaniyiinta ah oo aad hoos ugu dhigi jiray sumcadda Erdogan. Xisbiyadan iyo musharaxiinta uu la tartamayo ayaa ahaa siyaasiyiin waaweyn, waxa ayna noqotay caqabad culays badan ku abuurtay hayaankii Erdogan ee ahaa hilidda duqa magaalada ee ugu muhiimsan Turkiga ee Istanbul. Waa uu ku guuleystay. Ballanqaadyadii uu ololaha ku galay ayaa ka dhigtay in Erdogan uu ku guuleysto duqa magaalada Istanbul. Waxa ayna ahayd markii ugu horeysay oo xisbi yar ku guuleysto Istanbul, oo ah bar muhiim u ah marka la jaangoynayo siyaasadda Turkiga. Markuu la wareegay xilka, Istanbul waxay ahayd magaalo dhinac walba ka dayacan, muuqaalkeeduna uu aad u liito, qashinkuna waxa uu ahaa mid meel walba yaalla. Nidaam nadaafadeed magaalada ma aysan lahayn. Istanbul oo ah magaalo sarreysa ayaa ku dhib qabtay helidda biyaha, iyadoona shacabka biyaha ay sugi jireen xilliyada habeenka, mararka qaarna maalmo ayay magaalada biyo la'aan ahaan jirtay. Isku socodka gaadiidka ayaa ahaa mid kugu dhibka badan. Wadooyinka oo aad u yaraa bir ahaan ayaa keeni jiray ciriiri iyo saxmad. Dhaqaale ahaan, Istanbul waxay ahayd mid aanan isku filnayn, wax soo saarkeeduna uu hareeyay musuq. Magaalada ayaa ahayd mid deymo badan qaadata oo aanan bixin karin. Erdogan waxa uu dejiyey qorshayaal magaalada loogu fududeynayo culeysyada haysta, waxa uuna xoogga saaray fududeynta iyo casriyeynta adeega bulshada. Waxa uuna fuliyey nidaamka magaalada lagu gaarsiinayo biyaha iyo mashaariic biyaha magaalada lagu ballaarinayo. Markiiba waa uu ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay in nidaam nadaafadeed oo qashinka lagu suulinayo magaalada. Midda ugu muhiimsan ayaa ahayd inuu xal u helay ciriiriga magaalada. Waxa uuna Istanbul ka dhisay waddooyin iyo buundooyin lagu fududeynayo isku socodka gaadiidka, wuxuuna casriyeey ku sameeyey gaadiidka magaalada.
Wuxuuna la dagaalamay musuqa, waxauna ku guulaystay inuu bixiyo dhammaan deymihii lagu lahaa, waxaana kor u kacay wax soo saarka magaalada. Waxa uuna dhammaystiray kaabayaasha magaalada. Guulahaasi oo dhan waxa uu ku gaaray 3 sano gudahood. Khudbad uu akhriyey sanadkii 1997-dii ayuu waxa uu akhriyey gabay ximbaarsan ereyo diini ah, waxaana dhibsaday xukuumaddii cilmaaniga ahayd, waxaana xabsiga la dhigay Erdogan, waxaana laga xayuubiyey xilkii magaalada Istanbul, waxaana lagu xukumay 10 bilood oo xabsi ah. Xisbigii uu ka tirsanaa iyo asagaba waxaa laga mamnuucay siyaasadda, balse arrintaasi ma joojinin inuu ka tago afkaartiisa diiniga ahaa oo uu ximbaarsanaa Erdogan. Waxa uu xabsiga ka soo diri jiray gabayo lagu daabaco wargeysyada iyo cajaladaha maqal ahaan loo iibiyo, waxauna ugu magac daray "Halkan Kuma Dhammaan". Wargeysiga Milliyet ayaa daabacay in la iibsaday cajaladaha gabayga Erdogan in ka badan 1 milyan intii u dhexaysay sanadkii 1997 ilaa sanadkii 1999-kii. Xabsiga wuxuu kor usii qaaday magaca Erdogan, magaciisuna waxa uu ku gudbay daafaha Istanbul. Markii xabsiga uu ka soo baxay, waxa uu dareemay culays siyaasi ah. Xisbiyadii oo dhan ayaa diiday inuu ka mid noqdo, ayagoona ka baqayay inuu sabab u noqdo in la xiro xisbigooda. Waxa uu isku dayay inuu ka mid noqdo xisbiyada yar. Xukuumadda oo kor kala socotay dhaqdhaqaaqiisa ayaa xisbi kasta uu galo mamnuucaysay. Waxa uu sameeyey isku dayo badan uu qayb kaga noqonayo xisbiyo yaryar. Dhowr xisbi uu wax ka soo aasaasayna waxaa loo diiday in la siiyo shahaadada aqoonsiga. Sidaas ayuuna siyaasadda dibadda ugu joogay, dibajoog u noqday ilaa sanadkii 2001. Sanadkii 2001 Erdogan iyo saaxiibo la afkaar ah ayaa furay xisbiga AK Party oo sidii kuwii hore ka afkaar dabacsan. Xisbigani cusub ayaa qaatay siyaasadda loo yaqaano conservative democracy, oo af Soomaali ahaan loola jeedo dimuqraadiyadda muxaafidka ah. Dimuqraadiyadda ayaa ku dhisan isla jaanqaadidda siyaasadda ku dhisan islaamnimada iyo dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo calmaaniyadda, taas oo ahayd siyaasad ay ku dhaqmayeen xukuumadihii ka horreeyey. Siyaasaddan ayaa ahayd mid uu kaga tallaabay caqabadihii ku hareereysnaa. Arrintani ayaa guul dhalisay, waxayna u suuro gelisay xisbigooda inuu siyaasadda ka qayb galo.